Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin, oo ay weheliyeen guddoonka waxbarashada ee gobolka Sanaag, sargaal ka socda xafiiska imtixaanaadka qaranka, maalintii afraad ka bilaabay dugsiga sare Imaamu Shaafici iyo dugsiga hoose dhexe ee Daalo ee magaalada Ceerigaabo. Kormeerkan wasiir ku-xigeenka iyo guddoonka waxbarashada gobolka Sanaag ayaa la xidhiidhay ukurgelidda habsami u socodka imtixaanka shahaadiga oo galay maalintii afraad. Wasiir ku-xigeenku wuxuu warbixina ka dhageystay joogayaasha imtixaanka shahaadiga dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe ee Somaliland ee degmada Ceerigaabo. Warbixintu u badnayd sida habsami u socodka ee imtixaanku uga socdo magaalada Ceerigaabo iyo tuulooyinka hoos yimaada.
Ee ka socdo imtixaanka dugsiyada dhexe, dugsiyadaasoo sideed iskuula, aad iyo aad ayuu si aada u degan oo fiican ayuu imtixaanku noogu socday ilaa maalintuu bilaabmay. Maanta oo maalintii ugu dambeysay aanu gebagebaynaynina, waxa weeyaan si wanaagsan buu imtixaanka noogu socdaa. Ugu horeyn waxaa ku gelaya 248 arday oo dugsiga hoose dhexe ah. 248-ka arday oo ka kooban sideed iskuul oo qaar miyiga yihiin, qaarna magaalada gudaheeda yihiin. Haddii alla yadhi, waxaanu rajaynaynaa inuu si fiican noogu dhammaado maanta imtixaanku.
Waxaan joognaa maanta oo imtixaanku maalintii u dambeysay maraya waa dugsiga imtixaanadii dugsiyada dhexe ee fasalada sideedaad, goobta Daalo, oo ay ku galayaan sideed dugsi oo ka mid ah gobolka Sanaag ama area Ceerigaabo. Waxaa mahad iskale, ma garanaysaa, Ilaahay baa mahad iskale imtixaanka dugsiga dhexe sida wanaagsan ee khayrka qabta kusoo dhammaystiray maanta oo ahayd maalintii ugu dambeysay. Hal subject baa hadhay, hal subjectna Ilaahay si khayr qabta ayuu noogu dhammayn, insha Allah biidnillahi kariim. Imtixaanku waa imtixaan loo howlgalay oo ay u howlgashay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, isla markaasna sidii ay ugu tala gashay inuu u dhaco ayuu u dhacay.
Imtixaanku heerka uu taagan yahay ee ah arday dhan mustaqbalkiisii uu ku xidhan yahay, aad baan uga mahad celinaynaa. Imtixaankaasi waxaan rajaynaynaa qolooyinka eight-arka ee uu iyaga u dhammaaday oo one subject uun u hadhay inuu Ilaahay waafajiyo sidii loo doonayeyna ay uga keenaan natiijadii iyo markiskii ay doonayeen. Qolooyinka kale form four-adu iyagu berri bay dhammaynayaan. Imtixaankuna form four iyo eight-ba sidii loogu talagalay si nabadgelyo leh oo degan oo aan wax dhibaataa lahayn ayuu noogu socdaa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa mar labaad. Waxaanan si gaara ugu mahad celinayaa bahda saxaafadda oo iyaguna marna aan naga hadhin, telefishanka qarankaba. Aad iyo aad baad umahadsantihiin mar labaad.
Waa Xasan Faarax Qamaan, Barkhad Maxamuud, telefishanka qaranka Somaliland, Ceerigaabo.